Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo dhigaa daily routine. Hadda mar hore igu dambeysa intaan iisoo dhigo daily routine. Wax badan baan maanta qabananaa. Suuqaan teganaa, raashin baan soo iibinanaa, gurigaan ka shaqeynanaa, cuntaan karinanaa. So insha Allah inala socdo walaalayaal, daawasho wacan. Walaalayaal, haddaad doonaysiin, haddaad rabtiin intaa Canada timaadiin, ha isku imaanina. Dhulka eega see tahay, bisinka. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 2 bilood ka hor hadda dhulku sidan mee. Oh my God, ishay indhahay u qurux badan tahay, laakiin wallaahi qabowga caynkan, oh my God, you don't want to be here, guys. You do not want to be here. Ah, bismillah. Maanta walaalayaal waxaan tegnay horta mallka Bayshore baan tegay, markaana Costco baan tegi doonaa, but Bayshore baan tegnay aniga inankayga maanta isla soconay. Waxaan soo iibsanaya cinnamon roll. Saa u arki doontiin videoga, Arbacada ama Khamiista waa maalin cheat day. So baalkan baa nafteedu doonaysay. Aad iyo aad baan u jeclayahay baalkan cinnamon roll. Waan soo iibsaday, aniga inankaygaan isla cunay. So yeah, so so good. Waan itusayaa siduu u eegahay. Aad iyo aad hadda macaan maaha, laakiin it's just it hit the spot. Aad iyo aad buu noo cajabiyey. So waa kaas aniga inankayga date bay ahayd aniga isaga. Maalintaasuu fadhiyey guriguu la fadhiyey. Markaas suuqaan u kaxeeyey. So waa kaas. Maanta saa u arki doontiin wax badan baan qabani doonaa. Waxaan horta suuqaan teganaa, waaba baxnabe, laakiin imika mallkan horta tagnay, wax yar baan mallka uga baahnaa. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta Costco baan tegay oo alaabteeraan ka helay Costco baan yar tusayaa. Imika wax baa iga cajabiyey Canada. Markii hore hadda waxa badana ketoga ah, diet ketoga baan ula socdaa. Dietkaas waxaa loogu talagalay dadka iska ilaalinaya sokorta badan. So haddaad diabetic aad tihid, actually cunto keto waa cuni kartaa. Imika waxaa heli kartiin keto and wraps. Xaggana sonkorta hadaa la eego, sokorta waxa weeyaan 13, actually 0 grams. Ma arkaysiin? 0 grams. Markaa sonkor male. Fiberkuna waxa weeyaan 19 grams. Waxaan jeedaa carb netku waa 19 grams, waxaa ka qaadaysaa 13 grams. Marka net carbku waxa weeyaan, xaggan buuba kuu sheegayaaba. Awa net carb waa kan, 6 grams xabadii, right? Is it per slice? Ha, xabadii. Markaa sokor male. Tortilla bay hayaan, furunna way hayaan. Furunka mar hore way haynayeen, laakiin imika waxay keeneen kii gluten freega ahaa. Kana furunkan isna sokor male. So haddaa heli kartiin brandkan magacan, Costco baa hayaa, dukaanada kalena waa hayaan, laakiin Costco baa lagu yaqaanaa. Iibsada haddaa macaana leedihiin ama haddaad doonaysiin hilibka iska ridiin, way dhaamaan furunka kale iyo maxaa la dhahdaa tortillaga kale. So kana haddaa la eega, sokorta waa zero. Kana waa sharaaba markasta igu aragtina cabo, waxaa la dhahdaa Zevia. Kana waa zero sugar oo waxay ku sokorta waxay isticmaaleen stevia oo fiican. Kana waa macmacaan oo waxaan dark chocolate. Kolkol hadee wax yaroo macaan ay isaga baahan tihid, waa keto saa arkaysiin. So kanuu fiican yahay. Kani baa imika wax cusubaa helay, waxa weeyaan electrolyte water. So vitamin water weeyaan, and the vitaminku hadduu kaa yaryahay oo haddaad iska dareemtid daal yar, wuu fiican yahay. 20 waxaa ku dhex jira electrolyte vitamins, waa 20 calorie. Marka uu fiican yahay. Vitaminka ku jirana waa kuwan, eega: vitamin C, vitamin D, vitamin B6, B12, vitamin badan baa ku jira saa arkaysiin. Sokorna male. So kani waa sharaab jadiida imikaan ka arkay maanta, iyo kani oo ah Zevia. Kani waa isku brand, laakiin kani waxa weeyaan shaahi oo qabowde oo waxa weeyaan organic, saa arkaysiin, biologic baa ku qoran, organic. So this is amazing, guys. Wallahi imika waxay ka dhigan easy and the cuntada keto. So Costco haddaad tegi kartin, waxaan oo dhan waa ka heli kartiin. Maraykanka hadda waa naga horeeyaan markasta. Maraykanka waxaan markii hore waa laga heli jiray, laakiin imika Canada waa laga heli karaa. Marka haddaa keto la socotid, haddaa la soconba, waxaa nii dhaamay ninkoo markasta iibsado waxaa keto ku qoran tahay, because So wakaas imika, walaalayaal, guriga laga yar guriga la nadiifinayaa. Sawirkasin gurigu saa dee ustag maaha, bas alaabeeruma meel kasta taala waan kala nadaaminayaa. Sabtidii ma caadiyaan guriga nadiifiyaa. Maanta waxaan ahayn Isniin baan ahayn markaan nii duubay videoga. Markaas bas weelal yarma meesha yaalo mashiinkaan ku gurayaa iyo bas alaabada meesha yaalo maan kala gurayaa. Raashinkii aan soo iibiyaan glasserka ku xireenay insha Allah. Dee nima duubin anoo ka shaqeynin because waa shaqo video gooni bay ahaan lahayd, cleaning video bay ahaan lahayd haddaan nii duubi lahaa, laakiin before iyo after baan itusayaa. Waakaas imikana after meeshii nidaam. Guri nadiifa waa qalbi nadiifa. Haddaa iska dareemtiin in yaroo laziness, walwal, even in yaroo depression, gurigiina horta ku bilaaba. Meeshaad joogtiin ku bilaaba intaa nadiif a ka dhigtiin, because guri isdhex yaala caadi de maskaxdiina nacam qalbigiinana su kalabaa dareemaysiin. So markasta waxaan ku dadaalaa intaan gurigeyga nadaamiyo. The secret haddaad doonaysiin gurigiinu intuu markasta nadiif nii ahaado waa intaan nadaamisiin, nadaam aa ku socotiin, meel kastaba meel u hela, meel kastaba wax kastaba meel u hela. Gurigiina mar kastaba nadiif busaan igu hayn. Hadduu gurigiinu mar kastaba saas ku dhex yaalo oo de wax kastaba meel kasta isdhex socdoon, waxay ka dhigan tahay waa bilaa nidaam. So nidaam u hela insha Allah. So warkaas gurigii waa la yar nadiifiyey. Imika cunto yar baan karinayaa. Cuntada waa arki doontiin, waa cunto badan, laakiin saa u arki doontiin waa easy. So kani waa xawaash iyo hilib iyo wax badan aan ku dhex riday Instant Potka. 35 saacadood buu ii karsmanayay. Waa kaasaas buu igu soo baxay. Waa suugo, anigu laftigiisaa cunaa. Tortilla baan leero cunaya doonayo, waa nafaqo badan, ama waxaa lala cunaa bariis ama waxaa doontid, laakiin wuxuuna haynayaa maalimo badan. Xaggana nafteedu waxay doonaysay baby, maxaa la broccoli. So broccoli baan yar meerayaa oo Costco aan kasoo iibiyey. Markaana waan karini doonaa insha Allah. Cunto badan waa maanta karinaya, laakiin waa cunto iska fudud, manahana bariis iyo baaste wixii aan naqaanay. So iminka waxaan karinayaa steak maanta qadada ama cashada. So waxaan ku daray xaggan toon badanka. Steakeyga waa steakii dee Soomaalida ee dhuudhuubna. Marka very easy baan ka dhigaa. Waxaan ku daraa toon badan, milix iyo filfil. So waxaan ku daray chili, so bisbaas baan ku daray xaggan. Onion powder qasab maaha, so onion powder baan ku daray. Saliidiina waan ku shubay. Kana waxaan kasoo iibsaday shalay xalaalka, waa shawarma spices. So waa chicken shawarma spices, but waxa maaha, waan ku tijaabinaa. So kana in yar baan ku daray sidaas. Markaa glaasarkan ku xiraani waxaad u karin doonaa galabta ama dibaddaan ku dayin bade. Waxaan doonaya intuu wax kaste, maxaa la dhahaa, toonta waxaas isku huroon. So kani baan yar ku daray bas, waa kaas soon dabooli. So kani waxaan ku cuni doonaa bariis. Odagay bariis baan karin, aniguna de cauliflower rice iyona vegetables insha Allah waan itusi doonaa. So asxaabtay, xaggan waxaan u waxeeyey inankayga yar sauce yaroo cas, waa tamad qasaac. Waxaan ku daray in yaroo digaag oon ridqay. So sauce casaan saa ugu soo baxay. Caadiyan baasta gluten free baan ku siiyaa, but shalay tole waxaan soo iibiyey xalaal. So asxaabtay, waa kan cuntadii waan kariyey. So steakgii waa kan, sidan buu igu soo baxay. Saliid kuma biirin, saliiddii aan ku laaqay markii ugu horeysay umaan ku dayey. Xaggana waxaan waxay baby spinach oo waxaa markaan kani shiilay fuuqii kasoo hartay baan kani ku waxeeyey. So it's very nice and flavored. Kana waa sauce aan u sameeyey inankayga. So maanta wuxuu cunay kani iyo kani, guys. Kani waa canjeera ana ku naqaanaa reer Jabuuti, laakiin Soomaalida canjeeradana laxoox bay u yaqaaniin. So waa inankayga cagan joogo ciyaaraya. So kani waa canjeera xabashi. So saucekan iyo kani baan isku siiyey, uu jeclaaday. Waa kan anaka steakga caawa steak baan cunanaa iyo beriba inta ka harta spinach iyo bariis cad aan sameeyey dalaad.
Bariiskana waan ku cunanaa. Anuun bariis kuma cunaya, but anu labadan maan isku cuni, insha Allah. So yeah, waa kan cuntadii maanta.